Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in uu is-hortaagayo xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dharbaaxadii Ukraine ka soo gaadhay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo burburinta xidhiirka bilowga ah ee Somaliland iyo Maraykanka. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu Faysal ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la yeeshay madaxda wasaaradda difaaca ee Maraykanka si uga hortago xidhiirka bilowga ah ee Maraykanka iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu shirka Qaramada Midoobay ka qayb galo, waxa uu la shirayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka si uu uga hortago xidhiirka uu Maraykanku la bilaabay Somaliland ee Pentagonka ku hogaaminayso, ayuu yidhi Faysal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Maraykanka oo uu kaga qayb galayay shirka Qaramada Midoobay, waxaanu la kulmay madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo taageero u ah madax bannaanida Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aanu xilligan diyaar u ahayn inuu fursadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka haysato caalamka uga faa'iidaysanayn inuu cadaadis ku saaro Somaliland, balse uu aaminsan yahay aragtida ah inuu kasoo horjeedo tallaabo kasta oo meesha ka saaraysa burburka midnimada dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Any agenda oo midnimadeena dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo termska aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanan ku midoobayna inaan dhahdo. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobaynaa, waa mabda.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa mamnuucay bacda madow ee lagu qariyo muraayadaha baabuurta ee loo yaqaano beerso, laydhka awoodda badan ee baabuurta iyo hoonka dhawaaqa dheer.
Arrimo dhowra oo nabadgelyada ku saabsan. Waxaana soo gaartay wareegto la soo qoray oo ka hadlaysa mamnuucidda gaadiidka wuxuu waddada maraya oo sida nabadgelyadoo kale, nabadgelyada awgeed ayaana soo gaadhay, anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadweynaha waxaanu faraynaa inaan fulin doono maanta oo ay bishu tahay 17 oo sabti ah, ilaa sabtida dambe ayaan digniin siinaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, sabtida soo socota markay taariikhdu taan ka bilaabi doonaa. Inta ka horreysana dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fudaydiyaan oo amaamiirta qaataan. Qodobo dhowra oo wixii mamnuuca ee xeerku nabadgelyada ogoleyn nabadgelyada darteed, matalan gaadhigu hadduu muraayada leeyahay uu muraayadii daboolo, isaga uu ku arkaya, annagu laakiin ma arkayno, oo ka bedelo wixii, dee waa nabadgelyo daraa imanaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nabadgelyo darrada keenaya ee qaldan inay dadweynu ka waantoobaan. Matalan waanu akhriyaynaa siduu qabo qodobka 39 ee xeerka nabadgelyada waddooyinku. Wuu madnuucayaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Muraadaha waxaanu leenahay ha laga daayo oo sidii nabadgelyada ha la ilaaliyo. Malkuulayaasha gaadiidka markaan qodobada akhrino ee buugaagta, waxaanu leenahay ninka aan soo qaadan ee waddada jeebka ku wata eenan haysan matalan liisanka baabuurka in sharcigiisa u dhamaysnirin.
Sabtidaa sabtideeda iyunan muxuu ahaay ku calacalin, waanu qaban doonaa hadduu la yidhahdo. Siduu qabo qodobka 45, qodobka 45 siduu qaba xeerka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu amraynaa oon u sheegaynaa dadweynaha inay maxay ahayday qodobkaa ku dhaqmaan sida sharcigu yahay. Muxuu ahaa qodobka labaad? Bacaha muxuu ahaa gaadiidka lagu nabayo ee sharci darrada ah. Matalan gaadiidku waa labo: waa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha sideedaba looma ogola inay isticmaalaan nabadgelya darrada iyagoo waddada maraya. Askariga taraafikada ama askari kale biliisaba ahaado, looma ogola inuu waddada maraya ee xamuulka ama lagu shaqaynaya ama bariifada ahaado, looma ogola. Hogaanka gaadiidka dowladda waa laga yaabaa inay warqad dambe ka soo baxdo oo wareegta ah, sida garsoorayaasha, xeeraalayaasha, maxay ahayday qofka kale ee muxuu ahaa loo baahan yahay ee nabadgelya darrada awgeed. Waa kuwaana waxaan odhanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiskan ka sugi doonaa hadduu la idhaahdo, iyadoo sharcigaa la siin doonaa. Waxaan se ka codsanaynaa garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qolada xasaanadaha loo dhan inay amarka u hoggaansanaan oo ilaaliyaan shuruucda dalka u taalla xeerka nabadgelyada waddooyinka siduu qabo xeerka 39. Sidaasaan iyagana ku amraynaa oo u hoggaansamaan gaadiidka indhaha gaadiidka sida 49 uu qabo, sida 49 uu qabo xeerka nabadgelyada waddooyinku. Waxaan iyadana ku aragnaa indhaha waaweyn ee baabuurta waddooyinka maraya ee sida qaldan u maraya ee u isticmaalaya inay iyaguna maxay ahayday ilaaliyaan xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ay ilaaliyaan. Haddii lagu soo baxo ciidanka iyagoo samaynaya, iyagaan qaban doonaa hadduu la idhahdo. Xeer beri iyo galbeed baanu joognaa, waddooyinka yaa ugu dara inta badan nabadgelye ahaan. Gaadhigu markuu kaa soo horbaxo oo muraayasa indhasaayada leeyahay, dee waad garanaysaa, nin walba uu qabo gaari buu wadaa, dhibaato badan bay leedahay. Iyaguna xeerkaasaan isticmaali doonaa. Sabtidaa sabtideeda weeyi, nin walowba ka digtoonow. Qodobka toddobaad, xawaaraha gaadiidka. Waad ogtiin xawaaraha gaadiidku dhibaatada uu leeyahay, shilalka uu leeyahay. Iminka waad aragtaan waxaa halkaas shil ka dhacay ee yaalla. Shilalkaa waxaa keenaya xawaaraha ayaa keenaya. Xawaaraha waxaanu leenahay siduu qabo qodobka muxuu ahaa xeerka nabadgelya 75, 75 xeerkaas sida uu sheegayo, isaguna in la ilaaliyo. Oo haddii la ilaalin waayo, wixii shuruuc taallaa ee sharciga ayaanu gacanta ka qaban, isagoo xadhig leh, isagoo ganaax leh ayaanu ku qaban doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Kaana ha la iska ilaaliyaanu leenahay, iyadoo qoraal aan nii soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay xeerka nabadgelyada waddooyinku shuruuca uu reebay ma jirto, waanu ku qaban doonaa, waanu ilaalin doonaa. Sabtidaanan ka bilaabi doonaa hadduu la yidhahdo. Hubinta hadduu la yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa la hubinayaa gaadiidka wixii ka qaldan ee oo hubisa ee baadhisa waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Wixii baakina kolley waxaanu ka sugaynaa maayarka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maayarka baakinka, calaamadihii waddooyinka waanu samaynay runtii, baakin bay leeyihiin. Wixii baakina ee muxuu ahaa meel yaalla ee matalan waddada hareeriga, horta sideedaba gaadiidka waxa waddada loogu talagalay gaadiidku da inuu waddada maro, iyaga laftooda xaq bay leeyihiin, xaqaa waanu siinaynaa waddada ay leedahay. Laakiin baakin gaadhiga gala oo intuu iska dhigto dabada soo jeediya oo waddadana kula jira, xagga dambana kula jira, baakin baa dhiganayaa leh, dee meesha kuma jirto xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu leenahay ha laga daayo iyadana. Iyada kolley maayirkaan ka wada hadli doonaa oo waddooyinka milicdeeda isaga xaq u leh. Waxaanu faraynaa oo maanta ay tahay bishu 17 ay tahay, waxaanu leenahay ilaa 7daa cisho, sabtidaa cisho, amarka taliyaha ciidanka ayna siiyey, nin walba wixiisa ha diyaargaloobo, wixiisa muxuu ahaa ha ilaaliyo. Maalintaa ay sabtida ka bilaabanto waxaanu faraynaa dhammaan gobolladu way wataan iyo degmooyinku dhammaan taarasha waa la siiyey. Waxaanu faraynaa inay muxuu ahaayey xaaladdaa fuliyaan. Iminka waxaa ka cabanaysa Berbera kulaylka. Dee kulaylka iyo nabadgelyada midka ron, inaad gubataan iyo inaad nabadda iyo nabadgelyada ilaalisaan, labadaa midka ron, labadaa iskarab dhiga. Haddii gaadhiga askari ag joogaan arkayn, ama qofka jooga aan arkayn, ama qofka ku dilayaan aad arkayn, ama sidee bay noqonaysaa? Qalad weeye arrinkaas. Annagu xeerka nabadgelyada waddooyinkaan ku dhaqmaynaa. Waddooyinkaas baalahaasi waa madnuuc. Kolley wado dadka shirkadaha ee keena beersoolka keenana waxaanu leenahay ha laga daayo oo ha laga yar wax kale ku bedesha. Qodobka sagaalaad ee gaadiidka, hubinta hoonka dheer. Hoonka dheere runtii dhibaato badan buu leeyahay. Matalan dhakhtarka markuu marayo, qolada jaadlayaasha, xoolaha, gaadiidka markuu marayaan isbitaallada waa inay ilaaliyaan hoonka. Meelaha loogu madnuucay horaan uga madnuucnay, markay soo galaan meelaha koloyada ay ku leeyihiin waa inay si caadiya usoo maraan. Dhakhtarka oo kale waa xoolahoo kale markuu maraya waa ku dhiman karaan, nabadgelyo xuma iyaguna keenayaan. Hoonka waxaanu leenahay isagana sida caadiga ahayd muxuu ahaa ee waktigu marayo Hoonka dheer hadda waa hoonka dheer wey ee dad iyo dunyaba waxba aanan reebayn. Kaana waxaan leenahay ha laga daayo baan leenahay. Weliba jaadlayaashaanu faraynaa iyadana. Wixii ka dambeeya iyaguna taariikhda aan siinayno waanu qaban doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Madaxweyne Putin ayaa ku adkaystay in weeraradii ugu dambeeyey ee Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha militari ee Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 6 maalmood gudahood ay gobolka waqooyi bari ee Kharkiv ay dib ula wareegaan in ka badan 8000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Putin ayaa sheegay in aanu wax deg deg ah qabin, wuxuuna intaasi ku daray in Ruushku aanu ilaa hadda ciidamadiisa oo dhan dagaal gelin. Howlgalka iyo weerarka Donbas ma joogsanayo, way sii soconayaan, laakiin si xawli ah uma soconayaan oo si tartiib tartiib ah ayay dhul badan u qabsanayaan, ayuu yidhi kadib shir madaxeedkii ka dhaca Uzbekistan. Gobolka Donbas ee warshadaha ee bariga Ukraine ayaa ah halka Ruushku diiradda u saaran kadib duulaanka Ukraine, kaasoo Master Putin uu u sheegay inay lagama maarmaan tahay in dadka ku hadla afka Ruushka laga badbaadiyo xasuuqa. Qaybo ka mida Donbas waxaa qabsaday gooni ugoosadka uu Ruushku taageerayay tan iyo 2014-kii. Gobolka Kharkiv oo ah goobta uu dhowaan ka dhacay weerarka rogaal celiska ah ee ay Ukraine ku qaaday ciidamada Ruushka ayaan qayb ka ahayn Donbas. Khudbaddii Jimcihii ee Master Putin wuxuu sidoo kale tilmaamay in keliya qayb ka mid ah ciidamada Ruushku ay ka dagaalamayaan Ukraine, isagoo ku hanjabay inay jawaab ka sii daran ka bixin doonaan haddii weerarada Ukraine ay sii socdaan. Waxaan idin xasuusinayaa in ciidamada Ruushku aysan dhammaantood dagaalgelin, keliya ciidanka xirfadlayaasha ah ayaa dagaalamaya. Ruushka ayaa markii hore gaashaanka u daruuray in ciidamada loo soo diro dalka Ukraine, balse dhowr sarkaal ayaa la ciqaabay kadib markii ay soo shaacbaxeen kiisas la xidhiidha askar lagu qasbay in ay saxiixaan qandaraasyo iyo mararka qaar maxaabis ahaan. Ilaa hadda Ruushku si rasmi ah ugama dhawaaqin dagaalka ka dhanka Ukraine, keliya waxa uu duulaankiisa ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah. Laakiin kadib khasaarihii dhowaan soo gaadhay Ruushka, qaar ka mid ah dadka ka faallooda Kremlinka ayaa ku baaqay in ciidamada dheeraad ah la abaabulo. Muuqaal dhowaan lasoo bandhigay oo u muuqday in uu muujinayo iskuday lagu doonayo in dembiilayaal la askareeyo iyadoo la isticmaalaya shirkad militari oo gaar ah, waxayna taasi dadka falanqeeya arrimahan amniga ku tilmaameen in Ruushku uu dhibaato ka marayo inuu helo rag ku filan oo diyaar u ah inay dagaalamaan. Tan iyo duulaankii Ruushka ee bishii Februari, waxaa dhif ahayd in Master Putin uu ka baxo Ruushka. Booqashadii toddobaadkan ee shirka Ururka Iskaashiga Shanghai ee Samarkand, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, ayaa waxay muujinaysaa baahida uu qabo xoojinta xiriirka wadamada Aasiya kadib markii ay dhinac la mareen reer galbeedka. Laakiin xitaa kulankaasi madaxdu waxa ay walaac ka muujiyeen duulaanka. Hindiya ayaa ku biirtay Shiinaha iyadoo muujisay walaac ku saabsan duulaanka Ukraine. Xilliga maanta la joogo ma ahan xilligii dagaal, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sidaasi u sheegay Master Putin. Madaxweyne Putin waxa uu sidoo kale maalin ka hor tibaaxay in Xi Jinping uu sidoo kale ka soo horjeedsaday dagaalka. "Waan fahansanahay su-aalahaaga iyo walwalkaaga," ayuu u sheegay hogaamiyaha Shiinaha isaga oo tix raacaya dagaalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerinteena warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.